Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo waraysi gaara siinayay TV-ga Codka Bariga Afrika, ayaa sheegay in mashruuca JPLG-ga oo muddo 2 sannadood aanay arag ka dowlada hoose ahaan. Mashruucan JPLG-ga oo kaaba qaar ka mida dowladaha hoose ee dalka oo u hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Xogayaha ayaa sheegay in doorkoodu yahay dabagalka qura, laakiin aan wax mashruuca loo soo deynin labadaasi sanno. Waxaana uu tilmaamay in dowladda hoose cashuurta dadweynaha ay ka dhistay waddooyin badan.
Mashruucana wuxuu caawiyaa toddoba degmoo dowladaha hoose ee dalka Somaliland waanu ka mid nahay. Marka gaabisku, sidan horeba kugu sheegay, xagga dowladda hoose annaga maaha. Annagu dalabkayaga iyo dabagalka iyo ka hadalka iyo xidhiidhka intaaba waanu samaynaa, laakiin wax annaga gacanteeda ku jira ma aha oo waxa ay donorsku bixinayaan ee mashruuca JPLG-ga. Labadaas sannadoodna maanu arag waxa mashaariicdaas JPLG wax dowladaha hoose ama dowladada hoose Burco wax caawimo ama wax dhisma ama waxay ka dhisay. Kuwii ay berigaa ballan qaadeenna sidaa labadaas sannadood maanu arag. Marka arrinku wuxuu fadhiyaa waa xaggooda, laakiin annagu dabagal baanu ku leenahay, dabagalkaygana waanu samaynay.
Burco labadii sano u dambeeyey waddooyin baa keenaysay. Waddooyinkaa mar haddii JPLG-ga mid ka caawinaya, idinkaa is ahaan, dowlad ahaan, hoos ahaan?
Annaga dhisnay. Waxalaale wixii labadaas sannadood ka dambeeyey dhismo aad ku aragtay waddo magaalada Burco laga dhisay, wax JPLG la muu dhisin dowladda hoose. Haddana annaga dhisnay. 17-ka degme, 17 wadana way gaadhayaan 6da sannadood imika aniga iyo maamulka iyo golaha deegaankuma aanu joognay. Intaanu ka dhisinay degmada Tanburco 17 waday gaadhayaan, waana tiradooda waa la garanaya. Ismilalihin degmale idinla mid ah ayaa intaa dhistay.
Ugu dambeyn, xogayaha dowladda hoose ayaa baaq u diray qurba joogta iyo dadka ku sugan gudaha magaalada Burco inay soo bixiyaan cashuur sanadeedka.
Waxaan horta u diraynaa dadka cashuuraha muwaadinku waxaa iminka aanu ka soo sheekaynay ee wadooyinkaa faraha badan leh, ee mashaariicda kala duwan leh, ee 6dii sannadood aan halkan joognay bilicda iyo magaalada kobaca iyo tadawurka Burco maanta ka samaysmay, qof kasta uu muuqanayso muwaadina, waxaanu ku samaynay waa cashuurta muwaadinka laga qaadayo. Marka waxaan leenahay muwaadin, annaga muwaadinku inuu nala xisaabtamo, uu yidhahdo cashuurtii aad naga qaadeen maxaa ku qabateen, idhahda xaq buu nagu leeyahay. Balse laakiin isna muwaadinka waxaan annana xaq ugu leenahay inuu si hagarla'aan u soo bixiyo. Marka anigoo su-aashaadaa ka faa'iidaysanaya, waxaan u baaqaynaa qurba joogta iyo wixii waddanka gudihiisa joogaba. Kelmadaha la isticmaalo qolqol jooga anigu oran maaye, oo waxa weye wixii waddanka gudihiisa joogaba inay iska soo bixiyaan muwaadiniintaasi cashuurta sanawiga ah. Waxaana sida qaalibkaa dhacda dad badan oo qurba jooga ayaa muddooyin fara badan inta sees ku xidha meel oo dhulka bannaan iska seesto ayuu iska dhoofiya, iska tegaya. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban sannadood in lagu leeyahay. Taasina waxa weeye macna samayn mayso lahaanshiyaha noocaasi haddaan cashuurtii sanawiga ahayd sanad kasta la bixin. Muwaadiniinta waxaan ku leenahay oo aan ugu celcelinayna oo aanu ka codsanaynaa inay iska soo bixiyaan cashuurtaha. Ninka cashuurtiisu faraha badan lagu leeyahayna waxaanu u ballan qaadaynaa inaan discount fiican u samayno si uu isaguna isaga bixiyo cashuurta. Waxaan kaloo u ballan qaadaynaa inaanu lahaanshiyihiisa iyo mulkiyadiisa iyo dhulka uu leeyahay in anaguna si hagarla-aan uga ilaalino oo dadkii aan cidina ka boobin, cidina ka qaadin, cidina ku soo xadgudbin. Muwaadinse haddaad cashuurtii bixin weydi oo maxaanu ku difaacaynaa? Waa ma jirta wey. Marka taana waan ka faa'iidaysanayaa in lasoo bixiyo cashuurta dhulka bannaan, ta ardiyadda guryaha dhisan, ta liisamada, waxalaali wixii cashuur lagu leeyahay ay iska soo bixiyaan muwaadiniinta reer Burco. Annagana waxaa noo ballanaa inaanu waxqabad muuqda samayno.
Khadar Hanad, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.